Farxad weyn bay inoo tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu farxo weeye inuu inoo soo dhammaaday, inoo soo gabagaboobay shirkii aynu muddada 3da cisho a wadnay, laakiin dee sanad in ka badan aynu ka soo shaqaynaynay oo dad kala duwan soo wadeen, guddiyo kala duwan, heer qarana, technical level ah, dad khubro ah baa loo qoray oo muddadaa shaqadoodu ahayd. Waxaa lala wadaagayay intaa wadaagayaasha iyo dadka maaragtay daneeyayaasha ah, hay-adaha, wasaaradaha, deeqbixiyaasha iyo cid waloo ay khusaysaba. Marka laba wax baynu ku talagalay inaynu soo saarno. Mid waxay ahayd warbixintii heerkii aynu gaadhnay 5tii sane ee lasoo dhaafay, maxaa inoo fulay, maxaa inoo fuli waayey, maxaynu caqabad la kulannay. Iyadoo taa laga duulayo waxaa la soo saaray qorshihii 5ta sane ee soo socota oo dee si yaroo brief ah ama guudmara laynoo tusay, laakiin ay tahay in aynu halkaa ka sii wadno oo aynu xitaa gobollada gaadhsiino. Inkastay dee gobollada marka horeba xogta laga soo ururiyey, laakiin qorshaha soo socda iyo halkaynu gaadhayno aynu wadajir u soo saarno, dee documenti iyo qorshe 5ta sannadeed soo socda aynu ku shaqayno oo qayb ka ah qorshaha guud ee qaranka oo ah National Development Plan 3 ama qorshihii qaranka ee saddexaad. Waxaan keliya ee aan doonayaa markaa inaan idhaaho, dee horta marka hore waa inaynu u mahadnaqno dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay. Jazakallahu khayr, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Haddana waddo dheer baa inoo hadhay, laakiin horta aynu sacabka isu tunno oo inaynu hawl weyn qabannay aynu sacabka isku tunno. Markaa dadku canaanta unba yaqaanaan, laakiin dhiirigelintana qofka bini aadamkii wax weyn bay u tahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa howlaha aynu qabanayno, aynu doonayno in halkaa primary school enrollment halkaa lagu geeyo, waa inay noqdaan qaar la xidhiidhaya. Taasniyo mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa, mar afraad baan ku celinayaa. Logical sequencega ka dhaxeeya targetka la gaadhaya iyo interventionka, hay-ad walow mashruuc samaynaysa iyo wasaaradda departmentskeedu waa inay laba jeer ka fiirsadaan ama saddex jeer ka fiirsadaan activity, intervention activity-ga aynu qornay maynagu hagayaa inaynu halkaa gaadhno. Tusaale yar baan idin siinayaa. Mashruuc ka mid ah mashaariic ay lacag badani ku baxayso hay-adaha caalamiga mid ka midii sanadkii hore aynoo keenay yidho aan la seexano, waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid ahaa waxaa la siinayaa lacag ay ku iibsadaan shandado iyo buugaag iyo qalabka in 1500 oo, tusaale ahaan, ma garanay tiradii, 1500 oo secondary school habla dhigta ayaa la siinayaa. Targetka uu wax ku biirinaya ay ku qorantayna waxa weeyaan increasing secondary school enrollment rate. Iskuullada hablaha lacagta la siinaya markaan eegay waxay ku wada yaalaan neighborhood ladan oo Hargeysa ka mid ah. Daniyo realistic aynu noqono. Mashruuca ay hay-adi design garaysanaysa, proposal u gudbinaysa donorna, laakiin dee hay-addaa gudbinaysaa laga rabaa inay baahida Somaliland ee qorshahan aynu intaa inteenaasi muddadaa fulinaynay inuu ku xidhnaado, kii donorkana uu satisfy gareeyo. Donorskuna waxay lacagta u bixinayaan horumarinta Somaliland. Marka horumarintii Somaliland in isku raacnayna waa tan. Departmentska iyo wasaaraddana waxaan doonaya inaan idhaahdo Somaliland idinkaa matala, idinkay dowladdii Somaliland haddii magacdo wasiirka dhiijiga, wasiir ku-xigeenka maalintuu doonaa la bedelaya, maalintuu doonuu ka tegaya, soo maaha? Laakiin run ahaanta dadka wasaaradda ay tahay to own ay Somalilandna matalaan waa agaasime waaxyada, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Markaa dee idinkuna intood indhihiina furtaan oo hay-adaha inala shaqaynayana soo dhaweysaan oo cilmigii caqligeena aynu sugayno, aynu u aragno waxaan inaa idinku leedihiin, isu arka inay idinku Somaliland mas-uul uga tihiin. Hay-adihiina dee inagoo wax iska celin garinayn iyo griefsna, cooperation iyo compatibility waa inaynu ku shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qorshe fiican baynu dejisanay oo wada jira, waanaynu wada leenahay. Ogaada, wasaaradda waxbarashadu way facilitate garaynaysaa, laakiin Stakeholderska iyo daneeyayaashu go'aanka si wada jira bay u gaadhayaan. Waxa aanu idiin soo jeedinaa waa facilitation rolekii, laakiin ma aha inaanu leenahay waanu dictate garaynaynaa. Cilmiga iyo caqliga iyo resourceka aynu hayno isku daraynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo inuu si rasmiya inoogu xidhmay shirkii aynu muddadaas soo wadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.